Waaliduhu Cabdullaahi bin Cabdilmutalib baa la odhan jiray, bin Haashim baa la odhan jiray, bin Cabdimanaaf baa la odhan jiray, bin Qusay baa la odhan jiray, bin Kilaab baa la odhan jiray.
Munaasibadan ayaa ahayd qalinjabinta dufcaddii afraad ee markiiska Axmed binu Xambal. Tira gaadhaysa 40 arday ayaa dhammaystay xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo higaadda, iyagoona iskugu jira wiilal iyo hablo. Hotel Haldoor ee magaalada Boorama ayaa xafladani oo si qurux badan loo soo agaasimay loogu qabtay, waxaana kala soo qayb galay madashani culimowdiin, waxgarad, salaadiin, waalidiin, aqoon-yahan, haweenweyne tiro badan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Barbilow waxaa faahfaahin kooban ka bixiyey maamulka markiiska Maxamed Cumar Maxamed iyo xubno ka mid a ardayda.
Xafladda markiska Axmed Ibnu Xambal, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ileenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayra aljazaa. Waxaynu horta aasaasnay marka koowaad markiisa Axmed Ibnu Xambal 2016-kii bishii koowaad ayaabaynu aasaasnay. Maantana waxa uu jiraa waa 7 sano weeye. Waxaana ka aflaxay ardaydaad arkaysaan oo waxaynu ugu fadhinaa maanta waa dafcaddii afraad. Markiisku maraakiista kale waxa uu kaga duwan yahay, mar walba inay isweydiisaan ba laga yaabaa. Madaarista kale waxaa ka qalin jabiya 200 oo qof, 130, laakiin markiiska Axmed bin Xambal maxaa u suurta kale leedahay mar walba inuu arday intaa leeg soo saaro? Annagu islama sugna ardayda, sanad walba waynu qabanaa. Weliba waxaa shuruuda ku xidhnaa inuu ardaygaasi xifdisaya 30-ka jis ee Qur-aanka. Ardayda maanta aynu fadhina ee Qur-aanka ka kooban sideed bay ahaayeen. Ilaahay wuxuu qadaray inay imtixaanka ka soo gudbaan ee u fadhiistaan shan arday. Shantaa arday waxaynu ku kalsoonahay maanta inay 30-kii jis ay u fadhiisteen imtixaanka 100% ay keeneen. Waa waxa lagu farxa weeye. Taasi waxay tahay waa qoladii Qur-aanka. Hijaa'igana waxay ardaydaasi maanta dhammaysteen alqiraa'a waalkitaaba, wax akhris iyo wax qorid. Haddaad been iga moodaysaa, waxaad dib ugu raaci doontaa ama weydiin doontaa waalidiintooda. Waalidiintooda 40-kaa qof, qof walba waxaa la tusay ilmihiisu inuu wax akhrin karo oo wax uu qori karo. Imtixaanka waxaa u fadhiisteen meelaha bisha dhowr iyo tobankeedii. Qof walba markuu imtixaankiisii galayna kaalintii uu ka keenay, intaanan sheegin xafladda niman, ayaa qof walba ubadkiisii la tusay imtixaanka uu ka gudbay. Talabaadna waxaa la tusay oo kale ardayda Qur-aanka ka qalinjabinaysa ee higaada ka qalinjabinaysa in macnaha su'aalo laga weydiiye Qur-aanka Kariimka. Waalidkiisoo halkaa fadhiya ayaa la weydiiyey. Waxaa la weydiiyey in musxafka Qur-aanka Kariimka inta lasoo qaaday meeshii la doono ardayga loo kala furay oo la yidhi higaadi. Higaada laguu sheegayna waa taas weeyi. Ardaygaasina waxaynu ku kalsoonahay inay alqiraa'ata walkitaabada ay dhammaystireen. Maraakiista waxaynu kaga duwannahay, sanad walba waxaynu bixinaa wuxuu ardaygu sanadka dhan kusoo dadaalayay abaalmarintiisa oo la yidhaaho jawaa'is. Jawaa'ista maanta ardayda qaadanaysa haddaan sii cayimo, waxay kalaata yihiin hijaa'i kuma jiro. Hijaa'i waa wax higaada, qolada higaada ka qalinjabinaysa kuma jirto. Cidda higaada dhigatay waxay yihiin oo jawaa'is maanta qaadanaysa waa 62. Hadda waa higaadii macnaha aynu dhiganayeen sanadka dhan, qolada qalinjabinaysay kuma jirto. Ardayda kale Qur-aanka totalis marka la isku wada geeyo waxa jawaa'is qaadanaya maanta 130 arday. Weli may dhicin. Maasha Allah dhah, maasha Allah dhah.
فتحة را فتحة را جرى دا فتحة دا جرى دا شا فتحة شا عا فتحة عا شاع لا فتحة لا شاع لا.
Waaliduhu Cabdullaahi bin Cabdilmutalib baa la odhan jiray, bin Haashim baa la odhan jiray, bin Cabdimanaaf baa la odhan jiray, bin Qusay baa la odhan jiray, bin Kilaab baa la odhan jiray. Wa ummuhu, nebiga hooyadii waxaa la odhan jiray Aaminatu bintu Wahab baa la odhan jiray, bin Cabdimanaaf baa la odhan jiray, bin Suhrata la odhan jiray, bin Kilaab baa la odhan jiray.
تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا.
Dhankooga hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay, iyagoona halkaasi uga duceeyey maamulka, macallimiinta, ardayda iyo waalidiinta.
Inagana nin rajeynaya insha Allahu tacaala inaad guulaysataan ood aflaxdaan oo aad Qur-aankana ku camal fashaan ood weliba sii biirsataan qiraa'adkii kale macnihiisii, inaad maaragtay sii itqaaniso, sii hagaajiso, inaad maaragtay Qur-aanka ka xishooto ood ku camal fasho, adoo daahir ahaad qaado ee ku tukato ood ku cibaadaysato Qur-aankaasi ayaan idin rajeynaya insha Allahu tacaala.
Owlaadadeennana Ilaah owlaad baara inooga dhigo, waayo Qur-aanka fadligiisu waa wax weyn, walaalayaal, waad garanaysaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala nebigu waa ku yidhi: in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu biha aakhariin. Ilaahay kitaabka Qur-aankaa sababtiisa dad buu kor ugu qaadaa, dadna hoos buu uga dhigaa.
Jamciyatu Alfaraj ayaan kolley ka socdaa. Dhammaanna ardayda hablaha ee nimadaba waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka aad barateen Allah idinku anfaco.
Ubadka maanta soo baxaya ee magaranaysa Qur-aanka dhammeeyey iyo ardayda hore joogtay ee Qur-aanka dhammaysay in lagula dadaalo kolkay Qur-aanka xifdiyaan in diinta ay bartaan.
Ardayda aadka u quruxda badan ee baratay kitaabka Ilaahay iyo qiraacadii. Ardayga qiraacada markuu barto wuxuu bartay wax weyn, iyo ardayda kale ee sana dugsiyoodkooda Qur-aankii kaalmaha hore ka gashay, waxaan leeyahay ayaga iyo macallinkii wax soo baray iyo waalidkii ku dadaalayba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha xifdiyo, iliyo cowriba la'aada, Allah idin barakeeyo, dadaalkiinana halkaa ka sii wada.
Ardayda iyo siday macallinka ula dhaqmi lahaayeen, magaranaysaa, macallimiintu maadaamay isku mid yaanahay, inay macallimiinta u samraan oo ay ixtiraamaan. Ixtiraamkuna waxyaabaha ugu waaweyn macallinku kugu jeclaanayo ayuu ka mid yahay.
Ugu dambeyntii ardayda ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkooda. Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.